Kulankan oo ah mid toddobaadkiiba hal mar ay yeeshaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenada iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana intiisii badan looga hadlay wax ka qabashada cabashooyin kala duwan oo la xidhiidha waxyaabaha maanka dooriya ah oo muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay Muqdisho. Waxaana shirka lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgal cagta lagu marinayo walxahaasi oo qayb ka ah, sida la tilmaamay, amni darrada ka dhacaya magaalada. Mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la faray inay waajib iska saaraan wax ka qabashada walxaha maanka dooriya ee lagu dhex iibiyo xaafadaha iyo meelaha gaarka ah, si gacan adag loogu qabto dadka iibiya iyo kuwa isticmaala, sida la sheegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo guddoomiye kulankan looga hadlayay sugidda amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya ayaa laamaha ammaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka amray in si deg deg ah loo soo xidho guud ahaan meelaha lagu iibiyo. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka iyo laamaha ammaanka ayaa goobjoog ka ahaa fadhiga, waxaana la dareensiiyey doorkooda sugidda iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya oo qayb weyn ka ah falalka ah lidiga ku ah ammaanka. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho walaac ayaa waxaa laga muujinayay walxaha maanka dooriya kadib markii dadka dhaca loo geysanayo ay kordheen, waxaana culimaaudiinka dhankooda loo jeediyey in ay wax ka qabtaan walxahaasi, dhalinyaradana ay ka wacyigeliyaan, sida la sheegay. Sidoo kale intii uu kulanku socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan nadaafadda gobolka Banaadir oo la tilmaamay in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, waxaana la sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu tilmaamay in guddoomiye kasta lagula xisaabtami doono nadaafadda degmada uu gacanta ku hayo, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii, hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warfidiyeenka la hadlay ayaa kasii warbixiyey waxyaabihii kale ee kulanka looga hadlay.
Iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala ee maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu ee falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan ee bilaabi doonaan guud ahaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.
Inta badan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku celceliyay inuu wax ka qaban doono arrimaha sugidda ammaanka, kuwa nadaafadda, canshuuraha iyo sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha, balse marba markii ka dambeeyey waxa ay u muuqataa inay aada u sii kordhayaan. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.